Madaxweynaha iyo golayaashiisa, madaxda aanan kala qaadayn ee badan ee halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa haddii aan ka gudbo oo aan hore ugu sii maro, wakhtiguna waa yar yahay wakhtiga lay siiyey. Xafladdan maanta aynu isugu nimi waa xafladdii ugu qiimo badnayd marka laga reebo xafladda Qur'aanka la ysugu yimaado ama xafladda diinta ee xaflad diineed loo yaqaano. Waayahay, waayo xaflad siyaasadeed maaha, xaflad qabiil maaha, xaflad aroos maaha, ee waxa weeye xaflad biyood. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka biyuhu, xafladda biyaha la ysugu yimaadaana waa ta ugu qiimo badan marka laga reebata diinta. Biyuhuna waa kaa Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka, oo jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay 70% waa biyo. Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay 75% ama 70 waa biyo. Waayahay, in yar oo sheekaa baan gelayaa. Haddii aan sheekadaasi ku dheeraan maayo, waxa weeye waa arrin aan soo arkay oo meesha Kalqoray laydhaha markii aan tegey ayaan halkan ku miisaamayaa meel kaloo aan soo arko hore ah. Waayahay, waxa weeye waxa aan tegey Kalqoray, markaasaa waxaan soo arkay xafla, waxaan soo arkay dhaam aad u weyn. Haddaba sheekada aan gelaya halkaasay ku saabsan tahayee, wakhti aannu TTC da ahayn oo laga yaabo inuu madaxweynuhu standard two-ba ahaa, oo lagaba yaabo haddii aanu uula ahayn, dadka qaar baa odhan doona, ma soo noqdibaa mayo qudheeda yaraa. Waayahay, ardaydeediiba halkaa soo fadhido aan wada arkaya, kuwaan uulada qoray ayaa iyaguna dhexda ku jira oo halkaas soo fadhiyo aan arkayaa. Waa hagaag, laakiin qudhaydaa yaraa baan odhanaya ku celiya. Waayahay, waxa weeye annagoo TTC Camuuda ayaa waxaa naloo saaray teaching practice. Markaasaa macallinkii yimid Dila ayaa wuxuu arkay, ayaa wuxuu ardaydii u sheegay badda Berbera iyo markabku uga sheekeeyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen, oo macallin, baddu ma la eg tahay dhaamka yagan talo? Ma la egtahay baddu? Waa dhaam weyn oo markaa Dila laga qoday. Oo macallin, markabku ma la eg yahay dibiga beerta noo qoday, bay yidhaahdeen ardaydii. Dabeeto macallinkii wuxuu yidhi SOS Maxamed Aadan Sheef oo markaa noo principal ahaa oo Camuud haystay ayaa wuxuu yidhi, deg deg gaadhi iigu soo dir aan Berbere ardaydan u qaada eh. Ardaydii baa Berbere loo qaaday, markabkiina way soo arkeen, dibigiina way soo arkeen, oo waxay macallin, wax la yaab la baanu aragnay, bay yidhaahdeen. Waayahay, waa anigii yidhi ii kordhiya labada miridhe. Waxa dhacday, anigu harooyinka aan arkay waxa ugu weyn Mahollin ayaa ugu weyn. Markaa waxaan odhan jiray, tolow Mahollin meel ka weyni ma jirtaa biyo galaan? Kalqoray baa anigiyo dad aan ku jiro, Cadaadiya baa ka mid ahaa, ayaa nalagu casuumay. Waxaanu soo aragnay dhaamka Kalqoray. Markaasaa waxaan idhi, qoryaxaliya, wallaahi Mahollin waxa ka weyn dhaamkan, wax ka weyn dhaamkan aad aragtay. Marka waxa weeye runtii dhaamkaasi markay biyo inoo galaan magaalada Hargeysa wuu cukinayaa. Innagana waxaa laynaga doonaya inaynu biyaha dhowrno. Rasuulkuna wuxuu idhi, haddaa ku weysaysanaysaan, muxuu ahaayey, webi buuxa dhowra. Mid kalena waxaan kula talinayaa dadka biyuhu ugu jiraan, dadka biyuhu ugu jiraan ha dhowreen. Waxaa laga yaabaa inay biyuhu qulqulaan oy qulqulaan oo ka ku xigaana aanu uu harraadan yahay. Markaa biyahana ha laynoo dhowro. Waxaynu ku ducaysanaynaa in Ilaahay nolol wanaagsan oo saciida oo dheer.
Uu kulligeen ku simo markaynu aakhiro tagnana Ilaahay inoo naxariisto. Wa sala Allahu calaa sayidina mowlaana Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi.